وقل رب زدني علما.
Waa kaa sheegaya Nabiy llahi Ibraahim ele Rabbiyow, waxaan duriyadaydii dejiyey, macnaa dadkii aniga iga farcanaa, tog baan dejiyey aan zarac iyo beer midnaba aan lahayn. Waa Maka, waa dhul buura ah oo waxba laga beerin, buuraha inta udhaxaysaana waa dooxiyo. Haddana buurihiina waa la degay, dooxyadiina laamiyaa laga dhigay. Saa awgeed haddii maanta Maka uu roob ka da'o, laamiyadeedoo dhami waxay noqdaan dooxyo waaweyn, xataa gawaadhida waaweyn qaada. Gurigaaga aada xurmaysay agtiisaan Ilaah u dejiyey buu ihi, si ay salaada u oogaan. Marka amarkii Ilaahay buu qaatay. Taana waxaa muujinaya markuu halkaa dejiyey ee uu ka dhaqaaqay, xaaskiisi way ka daba hadashay, waxa ay ku tidhi: ma Ilaahay baa ku amray sidaa? Allahu amaraka bi hada, inaad halkaana dejiso aad nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Wuxuu ugu jawaabay Nabiy llahi Ibraahim: ha, Ilahay baa i amray. Looma deliishan karo qisada ninku cidda Ilaahay masaariif masruufkooda uu saaray isagoon waxba uga tegin inuu iskaga tegi karo. Saddex arrimoodba looguma deliishan karo. Arrinka koobaad wuxuu yahay, Ibraahim wuxuu ahaa nebi ambiyada Ilaahay ka mid a, sida uu sheegayna Ilaahay baa sidaa amray. Arrinka labaadna wuxuu yahay xagga axkaamta iyo sharaa'icda hoose, towxiidka asalkaa mooyaane, ambiyadu way ku kala duwanaayeen. Walikullin jacalnaa minkum shircata wa minhaaja. Nebi Ibraahim wuxuu sheegay inuu Ilaahay sidaa amray. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sharcigan Ilahay uu ku soo dejiyey sidaasi ka duwan buu dhigaya. Xataa haddayna odhan lahayn Nebi Ibrahim waxba ugamuu tegin, innagay noomay banaanaateen dumarkeenna iyo caruurteenna inaynu ka tagno, diin ba aynu u shaqaynayna inagoo aan waxba uga tegin. Waayo Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmari ihman an yudayica man yacuul. Qofka waxaa dembi ugu filan, haddaanu dembi kaleba samayn lahayn, inuu dayaco cidda Ilaahay masruufkooda u saaray. Waxaa kaloo rasuulku uhi: kullukum raac wa kullukum mas-uulu can raciyati, alimaamu raacin wa mas-uulu can raciyatihi, wاrajulu raacin calaa ahli beytihi wa waladih wa mas-uulu can raciyatihi. Qof walba wixii la raacshay ee loo diray ee mas-uuliyaddiisa laga dhigay yowma alqiyaama waa la weydiinaya. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ee aan arrintaa ama qisada loogu daliishan karin ficilka aynu sheegnay, Nabiy llahi Ibraahim waxbuu uga tegey, biyo iyo sahay labadaba uga tegey, meel ay gaadhsiisaba, iyagoo waxbaba aan haynin oo meel cidlaa joogo, biyo baad midnaba aan uga tegin, Nebi Ibraahim kamuu tegin. Xadiidka alimaam Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen qisadaa ku saabsan ayaanay taasi ay ku caddahay. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahay baan uga tegayaana, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa lagaga tagaa. Oo qofku marka uu safrayo waa ka nebigeenu ina baray dadka uu ka tegayo inuu ku idhaahdo: astawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icahu. Ilaahay baan ammaano idinka sii dhigaya, yacanaa ammaano aan Ilaahay kaga tago ayaan idinka dhigaya. Allah waxaa ammaano looga dhiga aanu dayacmin. Laakiin inaad Ilaahay tala saarato oo dadkaagii iyo ciddaad ka tegaysa aad ammaano uga dhigto iyo inaad amarkii sharciga ahaa fulisaa laba isdiidaya maaha. Midi waa tawakulkii iyo tala saaradkii Ilaahay iyo kaalmaysigiisii, midna waa asbaabtii shareecadu ayna amartay ee waajibka ahayd weeye. Isaga oo Ilaahayna amray inaynu tala saarano oo aynu wax walba u tala saarno, inu kaalmo weydiisano, haddana wuxuu ina amray maca dalika inuu la nimaadno asbaabta, inuu la nimaadno. Ma jiro qof yidhaahda anigu Ilaahay baa nafteyda u daynayaayo, hadduu Ilaahay caruuri siinayana waan heli doonaa, haddii kalena heli maayo, laakiin waxba guursan maayo, anigu guur u dhaqdhaqaaqi maayo, ama anigu waxba arsaaqad u dhaqaaqi maayo iyo tacab xalaalah, gurigaygaan iska dhex fadhiyayaayo wixii Ilaahay ii qoray baa halkaa igu imanaya. Waa sax, hadduu Ilahay carruur kuu qoray waad heli, haddii Ilaahay arsaaqad kuu qoray waad heli, laakiin Ilaahay wuxuu ku amray inaad asbaabta la timaado. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi faida qudiyat الsalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Asbaabta arinta la yidhaahdo shareecadu iyo arinta ku saabsan In Ilaahay la tala saarto oo la cuskado oo kaalmo la weydiisto, shareecadu waa isu dheeli tirtay. Ma banaano qofku inuu labada mid qaato, ta kalena u ka tago, udhahda anigu yaqiin baan leeyahay, iimaan baan leeyahay, Ilahay baa tala saartay, Ilaahay baan kaalmaysanayaa, wax sabab ahoo i gaadhsiisa ujeeddadii aan lahaa iyo waxaan doonayana samayn maayo. Hada laa yajuus, waa mukhaalafa lisharci weeye, waana طacnu fi sharci bay dhan culimo, waa duris qofku uu shareecadii durayo. Inuu qofku yidhaa Ilaahay iska ilaabo tala saaradkiisa iyo kaalmo weydiisadkiisa oo asbaabtii uu cuskado iyadoo inuu isku haleeyaana waa qadxun fi tawxiid waliimaani waltawakul, waa dhaawac qofka gaadhay tawxiidkiisa iyo iimaankiisa iyo tala saaradkiisa. Sidaas saxdiina waa maxay? Waa aljamcu bayna alamrayn. Ilaahay baad tala saaranaysaa ood kaalmaysanaysaa, waxyaabaha dhib kale asbaabta lagaga badbaadana waad la imanaysaa. Laamida miyaad seexanaysaa aad odhanaysaa Ilaahay baa haddii uu badbaado igu talagalay waan badbaadaya, haddii kalena gawaadhida ay jiidhaysa? Soo laamida iskagama beydhid xataa markaad soconayso, iska dhaaf inaad seexatee, waa sababtii oad la imanaysa sooma, iyadoo mar walba wixii Ilaahay u qadaray u dhacay, waa Ilaahay baa ku amray inaad naftaada halaaga ku tuurin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Markaa labada ayaa la jamcinaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wax kale iska daaye, shimbiraha ayuu tusaale inooga dhigay xagga tawakulka markuu ka warramayey. Bal shimbiraha qaabka u dhaqmaan u fiirso. Wuxu uhi nebigu sida Tirmidi wariyey: low anakum tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu الطayr taqduu khimaasa wa taruuxu biطaana. Haddaad Ilaahay sida xaqa ee dhabta u tala saaran lahaydeen, Ilahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa suu shimbiraha u arsaaqo. Maada tafcalu tuyuur? Shimbiru maxay sameeyaan? Meella iyagoon waxba ku ogeyn ayaa markuu waagu uu caddaado ee iftiinkiisa ay arkaan ayay toosaano, way kaakacaan, qadhaabsi bay u dhaqaaqaan. Marka Ilaahay bay tala saartaan, tala saaradkoodiina waxaa ka mida ama la socda dee inay dhaqaaqaan. Oo rasuulku wuxu uhi taqdu khimaasa wa taruuxu bitaana. Shimbirta tawakulkeedu maaha inay buulka iska dhex fadhido oo ay tidhaahdo wixii Ilaahay ii qoray baa halkaa igu imanaya. Tawakulkeedu waa maxay? Ilaahay bay subxana wa tacaala isku hadlaysaa ay tala saarataa, waxaanay ku dartaa asbaabtii oo waxay kalahdaa iyadoo gaajoonaysa bu uhi rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Waxaanay soo carowdaa, ay soo noqotaa iyada oo dheregsan oo calooshu ay u buuxdo. Markaa sababtii bay la timi, way kalahday, way soo noqotay, Ilaahayna subxana wa tacaala way tala saaratay. Qofku hadduu idhaahdo yaqiinta iyo iimaanku waxa weeye inaanad asbaab iyo waxaa la iman, haddaabay taagantayba, hadda soo lama lahaa cudur baa jira faafaya oo dadka isu imaanshahoodi iyo isdhexgalkoodi waxyaabahaasina ay sababaan faafitaankiisa, soo sidaa lama odhan. Hadduu qofku idhaahdo ka warrama qofka afka wax ku xidha iyo qofka tusaale ahaan dadka gacanqaadkooda iska ilaaliya iyo ka faraxalashada farabadiya iyo ka yidhaahdo war kala durdurka iyo iimaan baanu lahayn oo yaqiintaa ka xun, ma sax baa taas? Maya, sax maa taas, bal waa mukhaalafa lisharci weeye, waa qof sharcigii khilaafay. Nacam, waxaynu aaminsanay qofna inaanu xanuunka qaadahayn ilaa Ilaahay uu qadaro, xanuunna inaanu iskii u tallaabin, sida nebigu uhi laa cadwa walaa tiyara. Laakiin maca dalika maxaynu aaminsannahay inay sharcigeenna ka mid tahay oo nebigeenna oo dadka u iimaan badnaa oo alla tala saarad badnaa uu la iman jiray asbaabta xagga xanuun iska ilaalinta. Markaynu mas'aladaa taaganay, masaaisha kaleba ka kaalay oo yaa yidhi fira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka juudaamka xanuunka la dhaa qaba markaad aragto ka carar, sidaad libaaxa uga cararta uga carar. Hadalka yaa yidhi talow? Nebi Maxamed baa yidhi calayh isalaatu wasalaam, waana saxiix. Miyaynu odhan karnaa bilaa yaqiin buu ahaa rasuulku markuu leeyahy qof xanuunsanaya ka carar? Muxuu isugu masixi waaye? Uu odhan waayey hadduu Ilaahay ii qoray wuu igu dhici doonaa, haddii kalena igu dhici maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimi, sa uu Muslim ku wariyey saxiixiisa. Waxaa la socday nin qaba xanuunka juudaamka la idhaahdo. Raggii kale o dhan nebigu gacantu u dhiibay markuu islaamnimada kula ballamayey. Ninkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay juudaamka jidhkiisa ka muuqda, wuxuu ku uhi irjic faqad baayacnaak, orada adigu iska noqo, halkaagaasay beecadii kugu timiyo ballankii, macnaa hay gacan qaadin oo hay soo dhowaanin. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo rasuulku uu yidhi laa yuuridu mumridun calaa musixin, mid ay xoolihiisu bukaan yaanu ku soo aroorin xoolihiisa mid ay xoolihiisu caafimaad qabaan. Oo day xoolahaagu xanuunsanayaan oo riyahaaga uu sambab hayo ama idahaaga waxa weeyaan hulunba uu hayo ama darato ay riyaha kaaga dhacday ama geelaba waxa weeyaan dhugata ay kaaga dhacday. Kolle odayaashunbaa garanaya xanuunadaas, dhalinyartu dhegtay taagayaan, waxay leeyihin talo xanuunadaasi maxay ahaayeen? Waa xanuunada xoolaha ku dhaca weeye. Kuma banaana inaad intaad xoolahaagii soo kaxayso dadkii ay xoolahoodu caafimaadka qabeen aad kaga dhex darto. Nebi Maxamed baa calayhi salatu wasalaam diiday. Marka asbaabta in lala yimaado iyadoona asbaabta la tala saaranahayn oon iyada aan la cuskanahayn, oo xagga qalbiga mar walba ilaahay la cuskanayo oo qadarka la aaminsan yahay oo ilaahay kaalmo la weydiisanayo, oo waxay shareecadu ina amartay weeye. Oo ilaahay baa subxana wa tacaala qur-aan ku sheegay sa aayadeen oo akhrina ay tilmaamayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistaas oo dhan waxa weeyaan ku tilmaamay. Marka lama odhan karo qofkii xaaladan oo kale afka wax ku xidha ama dadka iskaga durka ama tusaale ahaan xanuun qabe gurigiisa iskaga tukada, odhahda warni anigu waa nugul oo xanuunkaana dadka xanuunada qaba waxa la yihi way u nugul yihin, oo gurigiisa iskaga tukada, ama da' odhaahda niyo anigu xanuunka waxa ihi dadka da'daayaba wuxuu yahayo wadankana wuu ku jiraayo gurigaygan iskaga tukanaya, lama odhan karo yaqiintaa kaa xumaatay oo iimaan baanad lahayn. Bal hada huwa alyaqiin, taas lafteedaa yaqiintiia ay shareecadu ayna amartay. Wa hada huwa aliimaan, in asbaabta lala yimaado ayaa iimaanka waxa weeyaan ka mida. Marka nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam amar ilaahay buu fulinayey, reerkiisina waxbuu uga tegey sida xadiiska ku
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.